Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Waxaynu halkan ku qaadanaynaa hal xadiid oo axaadiistii nebiga ka mid calayhi salaatu wasalaam, oo xadiisu Cabdillaahi bin Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waa xadiidka sheegaya arkaanta islaamka. Waxa uu leeyahay Cabdillaahi bin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam yaquul: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimadii waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro in Ilaahay yahay ka keliyaatay cibaadada mutaystay, wa iqaami salaah, iyo in la oogo salaada, wa itaa'i zakaa, iyo sakadii in la bixiyo oo laga soo qaado dadkii aan baahnayn oo la siiyo dadkii baahnaa, wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan oo la soomo, wa xaji beyt illaahi alxaraam, guriga Ilaahay subxaanahu watacaala xurmada siiyey oo loo xajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Xadiiskuna waa muttafaqun caleyh.